Waxaan ku siinayaa $600. Qof undocument ah ii sheeg. So hadda stateka joogtid, make sure inaa og tahay ani in lacag liisiin karo oo aan ku soo sheegi karo. You understand?
Ilaahiya uu ku nool yahay.
Walaal.
Waa la xiraa, maxaa loo dhaha marka deportation?
Anaa arkayba niyo, dadka waa dad waalan, anaa arkay.
Haye, hadda maxaa la sameynaa marka, Cabdixakiinow? Noo waran.
Niyo horta aan idiin warramo.
Warbixinta
Intiina meesha saaran, inta wax fahansan baan rabaa inaan wax u sheego. Yacni ninkan horta is very lucky, aad buu u nasiib badan yahay. Wuxuu u nasiib badan yahay, ninkan way diideen, waxay dhaheen waa musaafirin, laakiin intay qabteen maysan saarin. Hadday intay qabtaan saaraan, no more, America dambe kuma soo noqon karo. Hadda $1000na way siinayaan, tigidkana way u goynayaan markay u baahdaan, laakiin anytime buu Maraykan kusoo noqon karaa. Gabadh baa usoo dacwoon karta, wuu imaan karaa. Laakiin haddii saari lahaayeen intay isagoo jeel ku jira ay musaafirin lahaayeen, no more, dib dambe uma soo noqday. Taas waa qodob. Muddo 2 wiil ka badan bar banaanku joogay. Marka niman yahow, waxaana wax weyn dadka ka dhigaya waa nin daari karaa. Waxaa waddanka ka dhacday hadda ber dhoweyd, nin la yidhahdo Falastiiniya oo Axmed Khaliil la yidhaahda, wuxuu u mudaharaadayay isaga bilaa sharciga Falastiin. Markuu u mudaharaadayey waa la qabtay, waa la musaafuriyey. Statekii uu deganaa petition baa la qoray, adduunkii o dhan baa isqabsaday. Wallahi waa la soo celiyey. Bilaahi tala waan idiin daari karaa, waa kana haddaa diyaar u tihiin.
Green card sama wadan.
Ah, noo daar, noo daar wallahi.
No, no, no. Oo eeg, gabagabada iyo gunaanadka waxa weeyaan, garyaqaan haddii uu tol fiican helo, uu yacni isagana is ilaaliyo, inta Trump u hadhay wuu sarreefid garayn karaa, wuu dhuuman karaa. Waxaan ka wadaa, haddii uu shaqo kaasha la siiyo, yacni baabuur aanu wadin, meeluu booliis joogana ka dheeraado, inta odaygan iyo xisbigan horta Republican dambe Maraykan kuma soo noqonayo. Ninka Trump waa baabiyey xisbiga Republicanka, dhulkula sii dhacay. Shacabkii Maraykanka ee xitaa Republicanka dooran jiray dimuqraadiya dooranayaan. Trumpna uu ugu talagalay. Hadduu odaygan Trump markuu dhaco, intaas uu Trump joogo, hadduu tol wanaagsan uu helo, shaqo kaasha la siiyo, shaqada la geeyo, laga soo qaado, gaari aanu wadin, booliis aanay is arkin, uu dhuuman karaa. Qofkan MRM wata wuxuu ku leeyahay waa la xukumay, balaaya ku xukuntay. Banaanku joogaa garyaqaan awaalantiin. Marka nimanyo waa kaasa xaaladda. Nin xogogaalo aad iyo aad u yaqaana.
Dadaa waxay dhahayeen holding oo ku jiraa.
Waa been, waa been, waa been.
Tigidhka xitaa waa loo sameeyey.
War anaa arkay inaad argacani, anagaa is aragnay, uuna ina daawadaa, TikTok kale inaga daawadaa. Marka inaga wuu joogaa.
I don't believe it.
Wallahi banaanku joogaa, islaamnimada waataan ka baxa.
Bes waa hadalkaagan qaata marka haddaad
Wallahi 99-ka magaca Allah ku dhaarin, banaanku jooga yaa xaasa.
Abay dee garaadka waa hadla, waa maqlaysiin soo maa?
Haddaas wuxuu u baahan yahay miyaa marka tol fiican u baahan yahay miyaa, tol fiican?
Allahu akbar, Soomaaliya ha noolaato.
Teeda kale inaad gariiqaan hoygii Maka ma gubin. Nimayo, anigu nin Daarood oo Dhulbahantaa baan ahaa. Beydkii Maka muusan gubin, diinta Islaamka muu caayin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muu caayin. Intaynu samayno samay wax kaloo isku geysta, intaynu samayno oo ah in la isxifaaleeyo, inuu qabiilkiisa difaaco, inay ninkay ishayaan uu karbaasho, intaas waxaan haynu sameeya ay sheegi kara nin dhallinyaraa oo weliba run ahaantii rag badan buu ka fiicnaa social media soo xaqiiqada fiican, reerkiisu difaacanaya, shakhsiyaddiisu difaacaya, libaax buu arag. Aan leeyahay garyaqaan Allah waa nin gobogoni.
Saacidow, wuxuu dhahay banaanku joogaa. Ma noo sheegi kartaa cadeymo banaanku joogo aan kugu rumaysan, inkastoo runtii adi aad kala dheer tihiin oo aan ku leenahay sharciga Maraykanka qof xiran?
Waroor shaqo yeela in laygu kaasawir
Yaro aamusday.
Shadda fagaabniya.
Wey waa dhaarta wey qof intaas ku dhaartay haddii
War war ninka wariyaha caalamigaas jaahil weeyaan.
Maya.
Kanoo kale, war waxaan oo kale waa jaahil, wax loo jawaabi kartaa maaha.
Dhegeyso horta Ninka yaa waay ninka ninkaan rumaysanayo, ninka rumaysanayo yaa waay?
Jaahil. Jaahil baa tahay.
Ninka ku rumaysanaya Gabdhaha waxay kugu dhex feeraan moolasha.
Jaahil baa tahay, orod soo dhegeysa xitaa cilmi waar
Ninka ku rumaysanaya waa
Wixii lagu qabsaday unbaa lagu qabsaday, isnad wax dheer wax kale oo jiraa ma jirto. Waxaan lagu sheegayo aad maqlaysid hadda kan wuxuu leeyahay 12 sana lagu xukumay, wax ka jira ma jirto, waa ujeedaa. Marka in adeerayaalow.
Hadda marka muxuu u baahan yahay dhaada Cabdixakiinow, qaraabo fiican haddoo helo miya?
Hadduu ehel fiican uu helo, ninkan wuu ku noolaan karaa magaalada inta Trump.
Cabdixakiinow, hal mid, hal su'aalaan ku weydiinaa, Cabdixakiinow, hal su'aal.
Haa walaal.
Safaaradda Soomaaliya Maraykanka ku leeyihiin, haddaan Soomaaliya oga banaan baxnoon banaanbax samayna, say ku maxay u taraysaa garyaqaan?
Petition haddii la sameeyo sida wiilkii carabka ahaa ee kale, ninka hindiga waa aragteen oo
Axmed hatuurina soo saar waryaa, Axmed soo qabo.
Wanaagsan helo oo familiga laga warhayo inta Trump jooga, ninkan wuu dhuuman karaa nothing.
Sax, safaaradda haddii xitaa waraaqad usoo dirto dhahda ninkan naftiisa qiilqiil bay gelaysaa.
Yaxya, haa, oo petition la sameeyo oo wax la qoro is good.
Waraaqad keliya ma ka keeni kartaan Xasan Sheekh? Intaas waa muhiimadda.
Ilma adeeradiisa dowladda ku jiraane waa loo keeni karaa.
Xasan Sheekh walaalihii 20 saac la shaqeeyay.
Waxaas mataqaanaa, waxa waaye mataqaanaa, Soomaalida qaarkood haddii horta Soomaalida haddii caafimaadka laiskugu dhiibi lahaa, cudur bay isku wada ridi lahaaye. Arsaaqda haddii laiskugu dhiibi lahaana, gaajo isku wada dili lahaaye. Geeridan haddii laiskugu dhiibayo, qofma noolaadeen. Intaaba Soomaalidu waa leeyihiin dadka xaasida. Carabta xaasidii ku tilmaamaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan carabta xaasidiin ahayn. Soomaalida cid ka xaasidsan oo ka xun wallaahi inaysan jirin iyo bilaahi tallah. Hadda maxaa lagu haystaa gariiqaan? Ma Baytullah buu weerar? Maxaa lagu haystaa? Muxuu sameeyey? Anigoo nin Dhulbahantaan halkan ka qirayaa inuu waxaan leeyahay Allah iyo waa nin gabagoni rafaysaaye, eebow isagaa ku garlay guushaas jir.
Ilaahu aamiin.
Nin goba weeyaan, wax uu dembi geysta ma jirto, cid wax ka galay ma jirto. Ninka ragga xiniyaha uga fuqa. Boodi ragna waxaa leeyahay maalinba mid baa qaawan. Ninka ragga laguma sii digdigto. Lacalaa idin dhalay, wallaahi bilaahi talaa ciilka iga qabso adigaasa. Ee adarsiduuna bedelin oo hayu ka imaaday, address change muu samaynin, looyaradii uu la dagaalamay iyo tigidha aanu bixin, maxkamaddii uu gooyey, intaas ahayd. Bal eeg, fiiriya saacidu waa ujeedaa Cilmi Waare wuu arkay Cilmi Waare in la soo daayay.
Sax.
Jaahil aan waxba ogeyn baa ku dhahay waa xidhaya, waa xidhay. Anaa arkay, anaa maxkamaddii tegey iyadoo maxkamadda
Macnaha Cabdixakiinow, qofaa wuxuu igu dhahaa mataqaanaa, xabsiga uu soo adkeysa waaye, maadaama xabsigu uu adkeysa waaye, waraaqadoo saxiixay in waddankiisa loo celinaayo. Dadka saasay dheheen, jaadka saasoo dartiisa ula kulmaa la dhahay.
Inaad xabsiga la geeyana maaha xabsiga dadka criminalka la geeyay. Laa ilaaha ila Allah Maxamadan rasuulullah.
Saacid abti waa ku salaamay. No, si 23 saac ma fahamtay? Maxay ahayd ani sida wax si fiican aa usoo baaray, waxaa soo ogaaday in oo maxay ahayd tan South Africa laga sheegaya wax way ku jiraa, ma fahamtay? Oo qofka aduu sheego in oo maxay ahayd waddan uu ka imaaday oo lasoo helo inuu waddankaas ka imaanin oo meel kale soo maray, then way ku diidayaan, ma fahamtay? Because dadkan ma ogolo hal been xataa in kiiskaa ku dhex jiro. Marka taasna way ku jirtaa maqlay. Marka oo asiga uu ogolaaday, uu dhahay Soomaaliya uu ku noqonaane, waxaa soo ogaaday inuu xaaskiisa inay tahay American citizen, ma fahamtay? Marka waxaa u fiican asaga xataa laftigiisa intuu noqdo in uu xaas dacwad inuu kusoo noqdo, ma fahamtay? Markaas sharci si toosaa loo siinaa, u fududaane inta meeshaas uu ku jiri lahaa.
Maya, hadda keeskiisa waxa waayeba yani Maraykan ma soo geli kara ma aha. Yani waxaan baasaboorkan iyo waxaan la sheegayan ma jirto. Inaadan anagaa is aragna faylkiisana anaa arkay. Adigoo arki kartaa, hadda waad geli kartaa meelahaas oo dhan kale, waa ka fiiri kartaa. Just only dadkaas 50-ka milyan gaaraya ee deportationka ah unba weeyaan, yani sharci la'aanta lagu haysta, laakiin wax kaloo meesha jiray ma jirto. Burcad badeed South Africa ka imaaday kan ka
Dhowr waa ogtilaamay.
Haddeer hal appeal uu suubin karaa, laakiin maxkamad ma la geynayo, ma fahamtay? Oo appeal bas waaye oo ayaga ku siinayaan decisionka haa ama maya. Laakiin asaga waxaaba ugu fudud in uu Soomaaliya uu ku noqdo kadib maxay ahayd marriage maxay ahayd immigration inuu suubiyo, ma fahamtay? Oo xaaskiisa daraaddeeda uu kusoo noqdo, markaas caadi uu soo geli karaa oo ka fudud tahay intuu appeal geli lahaa haddana wax sugi lahaa, ma fahamtay? Waana ogolyahay taas.
Wiilkan Wiilkan aba waxaa ku dhacay markii horena niyahu Lawyerka ay u qabteen baa lawyerska, lawyerada waddanka kale fiican yihiin. Lawyerskan wuxuu ahaa gaabgaabe.
Lawyer eber uu ahaa.
Lawyer eber uu ahaa.
Kow.
Yeah.
Niyow, ani walahi anisaan u fahmay, waan aadaan ugu xumaa niyow. Ninkaas garyaqaan nin hogaamiye u ahaa, dad badanna TikTokan waa wateen, kow dheh, balse realitygan inaan isku sheegno wallahi.
Isaga iyo wiil kastaba waa ka xumaanaya, sababta waxaan ogahay Waxaan ogahay meeshay soo maray.
Absolutely, ha, wallahi billahi. Marka Hal mar aan ku dhamaystir doonka arrin aan ku weydiin waaye. Marka ani markaan wax u arko oo aan study gareeyay, waxay ila tahay dowlad walba oo cusub oo iyo yimaada ama xukuumad walba waxaa la yimaadaa policies iyo shuruuc cusub, soo ma ahan? Xukuumaddan madaxweyne Trump waxay ku timid, anagadan waa naqaan, waxay ahayd "Make America Great Again" iyo immigrationka. Ninkaas madaxweyne Trump wuxuu sameeyey executive order. Anagoo UK joogaan og, marka qasab dadka Maraykan jooga waa ogyihiin America 100%. Anybody oo dalkaas soo gala illegally waxaa la dhahay it's a deportation issue automatically, waana order. Sababta in u sameeyeen wax waaye inay dadka inay tusaan dalkan haddaa illegally soo gashid waa lagu bixinaa, balse legally haddaad timaadid oon asylum lagu siiyo, then waa lagu caawinaya. Do you understand? Marka ninkan garyaqaan xilliguu hilka u baahnaa, abtigay, aadaa ugu xumahay ma helin. If haddii la siini lahaa one of the best lawyers oo aan hubo inay tolkay sameyni kareen, maanta xaaladdu ku jiro walahi kuma jireen. Waxaan aaminsanahay bail ugu yaraa in la siini lahaa. Midda kale, garyaqaan arrinta loo haysta criminal ma baahanba. Soomaalida ma ogtahay wax walba iska fududaystaan, way tuturayaan. Ninkan waxaa lagu hayay detention center. Detention centerna waxaa la dhisay bilooyinka iyo sanadaha ugu dambeeya uu Donald Trump dhisay. Sababta loo dhisin waxa waaye in lagu haya dad ay u bixiyeen illegal aliens. Yani balfeeri bini aadan xataa uma arkaan, xayawaan alien ay u bixiyeen, waana official magaca Maraykanka loo isticmaalo. So wallahi I'm sorry, laakiin ninkaas garyaqaan sida ku cad dadka shuruucda fahansan, ninkaas Soomaaliya waa loo tarxili doonaa. Marka haddaba jidka u furan, in my opinion, waxa waaye markii uu tago Soomaaliya, insha Allah, I'm sure ninkaas waa loo shidi doonaa. Marka garyaqaan saan ku maqlin kursi xildhibaan
Kalena
Beela beela imaada beela
ayuu doonanayaa, Ilaahay ha u
Waxaan ka xariiqay hadduu tol wanaagsan helo oo shaqo kaasha la siiyo, baabuur aan wadin, booliis ka dheeraado, intaa Trump dhow sarfafid garayn karaa. Xataa hadduu xanuunsado, kaal caafimaad u baahdo, dhakhtarka waa la geyn karaa. Iska fahan, waxay ku xiran tahay garabka uu helo.
Baahnaa.
War waddanka Republicaanka wuu waalay. Hadduu Trump dhaco, wax walba way tuurayaan, sababtoo Trumpna wuxuu sii
Waa haddii uu Trump dhaco. Soo fiiri sirdoonka, su'aalan logic waa mar kale common sense abtiyo aan usoo noqono. Ma waxay kula tahay garyaqaan inuu xirnaanayo ilaa Donald Trump termkiisa dhammaanayo? Absolutely not.
Dee ma xidhna dee garyaqaanka yaa ku yiri wuu xiran yahay hadde is out.
Regardless.
Yaabanahay soo maaha? Idinka yaa idin dhahay garyaqaan baa la celiyey? Yaa idin dhahay garyaqaan baa
May sug sug, Axmed baan sheegay Axmed.
Garyaqaan anaa ugu
Ka baxaana arkay garyaqaan banaanku jooga.
Islaamka waataan ka baxaa garyaqaan wasaabtaan kula hadlay. War niyow.
Allaha u fududeeyo, wallahi Allaha u fududeeyo.
Niyow, waxaan daahir baa iska soo qoqortay niyow. Niyow, waa annaga Minnesota furaheen iyo
Anaa arkay Bella Bella anaa.
Oo hadda ka hor la qabtay 2009kii oo New York City argagixiso lagu qabtay, oo hadda Chicago shalayta 8dii bisha deportation lagu xukumay, ayaa intay articlekiisii lasoo qaataa garyaqaana sawirkiisii la saaray.
Okay, dhegaysta, sheeko kale idii haya, ma maqlaysaan?
So he's out.
Loo keenayaa qofka ICE markay haysato inuu saxiixo ay ka keenayso.
Waa ku celinayna Camal diyaar muu tahay?
Ha, hadduu saxiixi waayo, meelna maysan kaxeeni lahayn, xabsigaasuu ku jiri lahaa. Badanaa dadka soo galo oo darbiga kasoo boodo Waraaqada way diidaan.
War hadda fiiri. Waxaa maqlay, aniga Maraykan ma joognay, qofkii saxiixi waayo in waddankiisa loo celiyo meesha cusub aaba oo dadka la geenaayo kuuba maan lahaa.
May. Qofki saxiixi waayo qof kaxeyn karta ma laha, laakiin jeelka iyo xabsigaa ku kullaanayo qofka stress.
Lama kaxayn karo.
War waddanka cusub ay aabo dadka la geen rabo aabo oo xabsiga
Abti mid kale, ninkaan hadduu dambiile yahay waaba la xiri lahaa, meesha lagu hayn kadib baa la tuuri lahaa. Ninkan waaba soo celin lagu leeyahay, dembi lagu helo marka.
Wax dembi la dhahaayo meeshan ma yaala niyo. Dembiga qofka ma la iskaga qaadaya niyo.
Dembiile maaha.
Midda kale, wax dembi haddii tahay Maraykan wax kasta
Yacyi feri, ninkan wax lagu haysto waa sharci darre, iyadoo sharci darra laba baasboor waxa la soo helay uu ninkan Ethiopian uu kusoo galo South Africa waa dembi.
That's it.
Inay dembi tahay ma diideysaa?
Weli ICE bay hoos tagtaa, dhegeyso.
Baasboor Hadda waa tii looga removal loogu qabto waaye.
Immigration waaye.
Mid ugu awooda badan oo ninkan loo cugsado waa midaasbo inuu ninkan laba sharci soo lahaa uuna qariyey.
Weli immigration waa adiga weli ilaa hadda immigration dhex fadhisaa.
Wax ma lihiyo dhahay.
Muhiimadaan ka wado ma fahmay? Laakiin nin buu soo dilay iyo Soomaaliya wax kusoo sameeyey waxaa weeye waa criminal
Taa lama rabo. Wax micno ma ku fadhiso taa. Waxaa waaye waxaa loo baahan yahay cadeemo iyo wax isjiidayo.
Marka kala saar criminal
Ninkan baasaboorkiyaa la helay.
Day baasaboorkiyaa la helay oo Ethiopia
Oo qofaa been ii sheegay.
War realo dadka Soomaalida soo wada galaa wadankan kulli sharciyo karta.
Fiiri.
Waxaan ku kulan ani dhalinyar darugsuboodkan ahay, waxaan ku kulana Mexico, kadibna xataa waxaan ku kulana San Diego meel la dhahay, ma fahan?
Wallahi. Saaxiibkayow, afkayga qoyan looma hadlo, waa la dhimanayaa.
Okay.
Ilaahay
Sug marka, Omega, see one minute.
Ma garanaysaa ninkaas? Ilaahay ka baqaa ku
Ha nia horta qof horta Maraykan qof iska dacweyn karo oo la iska xira hadduu jiro, qof Soomaali qof kastoo xarash waa uu iska xiri lahaa. Waa midda koowaad. ICE qof kasta waxay haysaa oo derbigan ka soo booday, markii laga reebo dadka garaweyska ay dhahaan oo Mexicaanka oo taanalo soo maray, markii laga reebo ama dadka Soomaalida ama Asiaanka, qof kasta meeshuu degan yahay, addresskiisa, emailkiisa, telefoonkiisa, they have everything oo qofkaas ku saabsan noloshiisa way haystaa, ma fahanta? Waxa maanta oo qofkan hebel soo dir hebel dhaha horta ma jirto. Garyaqaan hal mid waa saameyn kartaa. Tusaale ahaan, qofka asylum uu geysana, qofka asylumkiis maxaa waay? Asylum shan waxyaalada qofka asylum lagu siiya: qofka waa inuu qabiil sheegto, waa inuu dad gooni ah ka soo cararay, waxyaala shantaas category wixii ka baxsan asylumkaaga banaanku ka yahay. Kaba soo qaata garyaqaan wuxuu sheegtay qabiil yar, ana ma garanayo, laakiin ma ogi, laakiin si aan social media kala socdo, haddana social media wuxuu ka dhahaa, tusaale ahaan, for example, maanta ana qabiil hebel ah, qabiil waaweyn uu sheegtay, it can affect, way saameyn kartaa, saameynay ku yeelan kartaa, moogtay arrintan baasaboorada boqol. Ana hadda gabar waxaa aqaan Soomaali ah, magaceeda ma sheegaaye, soo gashay, loo keenay ayadoo Brazil inkirtay.
Adi sharci ma lagu siiyey? Adi sharci ma lagu siiyey?
Brazil dhex socoto, sug. Brazil dhex socoto.
Sharci ma lagu siiyey adiga? Sharci ma lagu siiyey adiga?
Haa, waa la siiyey, ilaa iga soo qaaday. Brazil dhex socoto ayaa loo keenay.
Meeqa meeqa Meeqaa joogtaa adi hadda is leedahay?
Aniga waxaan joogaa 4 sanaan joogaa, 4ta sana waxaa iga dhimanta 2 bil, ma
Way ku fadhisaa markee Trump ma soo jooga, maa sharci heshay mise ka hor?
Maya, Trump ka horaan hele. Marka gabar waxaa jirtaan ku dhahay sharci waxaa lagu helay wadda Kenyana lagu helay passport Kenyan. Fiiri sharciga inkirtay, route-ka soo martay dhana inkirtay in Brazil ka soo tagtay.
Miyo baasaboorka Maraykanka saas ma u fududiya, ma la qaybin oo hadda?
Passport May, passport ma hadde ba anu waxaa passport ma weli ma gaarin, passport citizenka ma gaarin, ma fahant? So sharciga markaad waddanka asylum gaadhid oo you have to inay gashay guarantee inay heshid, waa one year guarantee markaa heshid waxaa xareysantahay Green card.
Kaasaa ugu muhiimsanaaday kaas. Garantiga garyaqaan waxa lagu haysta garantiga waa.
Green card after 5 years kadib aa baxsan iyo buuxsanaysaa, maxaa la baasaboorka, ma fahant? Marka qofkan baasaboorkaas kusoo galay, baasaboorka Soomaali ogid, Soomaalida, dadka Soomaalida 90% baasaboor
Adi maxkamadda meeqa maray ku diiday? Meeqa maray ku diiday?
Ya.
Maxkamadda wax ma ku diiday adi?
Maxkamadda idiis waaba deportation ah waxaaba sooma.
Weli ma ku diidi miya adi maxkamadda saa u joogto?
Ma maxkamadda waa mar wixii waaba helaan, xabsan kusoo maray, wixii dhan kusoo dhameys, ma fahan?
Waa adkaysatay soo maaha?
Okay, Intaana banaanka imaanin.
Ha, marka gariiqaantii ilaahay ku dhacday.
Fiiri, xabsigaa
Daahir Cali wax ka qaadi karin, qof kale aan ku dhex ka qaadi karin.
Sheefo, Sheefo.
Haddii fiiri Fiiri, wax yaraan kuu sheegaa, fiiri ya. Maraykanka waxaa wax national interest la jir, fiiri, dad doonaa jiro. Had pirate kad camal dadka rashaad dircbeed, pirate dambi yar ma ah. Dadka waxaas kaa qaldan. Pirate-ka dadka qofka Maraykan ay ku qabtaan almost 8 years xabsi waay, dadaa 15 years lagu xukumaa. Haddii gariiqaan pirate dambi ah lagu heli lahaa, gariiqaan deportation lagu xukumeen, horta waa la xiri lahaa. After xabsigaas markaas kadib baa deportation lagu sameyn lahaa. Ma jiro ninkan sida sheekadiis from A to Z wax immigration ku saabsan waaye.
Sheefo, hal mar aan kaa dhex galo.
Anaa dhalinyar aqaanaa, fiiri, daraad wiil Soomaaliya la xiray, Minneapolis laga xiray, ICE routine check up uu lahaa. Sug, sug.
Warniyo mahadow.
Maya, one minute soo gabagabeynaa waa ka
Sharcigaa laga ceshanin, sharcigaa laga ceshanin.
Ha, maya, dadka Soomaaliya beentaana yaraa.
Sheefo, hal mar aan wax
Joog, dadaa Duway waa ujeedaani ma joog.
Hadda daraad fiiri, wiil Soomaaliya Minneapolis laga xiray. Haa, wiil Soomaaliya la xiray.
Sheefo, hal mar aan kaa dhex galaya,
Ma anigu waxa ile washbaalka ma sheegaaye.
Niyow, sharci weyn ma qaadanin.
Marka wiilkaas hadda camal fiiri, ICE check up uu lahaa, waa la xiray.
Real ninkan Profilkiisa jooga Maraykanka jooga ku dacweyn karo haddaa sharci hele iyo waxaas lama dhaho. Maxay sidii waay?
Saacido, hal waxaan kuu sheegayaa.
Adiga ma qaadayaan.
Saacidow.
Maraykan qof maxkamad u socoto.
Hadda real fiiri, real uu kugu maqan yahay hadda sawirkaaga soo fiirino ee profilkaaga.
Saacido
Haddaan cabsanaya dee wuxuu ilaahay
Hadda garyaqaan Daahir Cali soo mixri miya?
No, it's not Daar Cali wax Daar Cali
Awoodoo u sheegtay anaa Sacad uu yiri wax iga daba hadli kara ma laha.
Saacido, fiiri, fiiri.
Habargidir marka Sacad ma hogaamiyey marka aniga
Niyow. Waa fiiri, Habargidir Sacad waa hogaamisaaye. Fiiri, ee horta asxaabay, horta waxaa ogaataan maxkamad Maraykan dadka adduun weynaha waxay kaga duwan yihiin waxay tahay, maanta haddii ay dowladda ku qabsato, wax kaste oo dowladda iyo maxkamadda ay isku haysataan online-ku ku jiraa oo maxkamadda webpage-keeda
Soo hor istaagi lahayn miyaa hadda waraqada saxiixin?
Warqadaas markuu saxiixa judge-ka la hor keenay, ma fahmay? Warqadaas hadduusan saxiixi lahayn meeshaas fadhiisan lahaa.
Lagu soo adkee waaye.
Ninkan sheef hadda fiiri, wuxuu ku helay sharciga wuu adkaystay.
May walaal, warqadaas Hadda muunan saxiixin.
Hal sano, fiiri, hal sano, hal sano badanaa markay kula dhaafto bannaankay kuu soo diraayaan, ma fahmay? Laakiin halkaa sano qofkii adkaysan lahayaa la rabaa muhiimadda.
Lahay mustaqbalkiisa hadda waxa dhaafiyey Daahir Cali soo waa maxaa sameynaa hadda aniga?
Laakiin
Habargidir haddaanaana maxaa sameynaa?
Aniga haddaan yaqaan ahaan lahaa, saaxiibow, ma u malaynaysaa anoo sharci raadis ah oo raba nolol cusub inaan bilaawdo, inaan TikTok soo galo, dad dagaal la galo, masabuuq iyo qabyaalad iyo waxaas, asagoo og Soomaalida xumaantooda, kan kuugu sokeeyo in adeerkaa inuu lugaa iskugu kaa dhufanayo adoo og? Saaxiibow, ma kula tahay inaan ani TikTok intaan soo fadhiisto, sawirkayga soo dhigo oo sharci la'aan hayso, inaan dad cayna? Niyow, adduunkan niyow caqli inuu shaqeeyaa la rabaa niyow. Garyaqaan meeshuu maanta fadhiyo asaa lugihiisa isku dhiga niyow.
Ana waxaa la yaabay Daahir Cali, ummadda hadday isdagaalaan mar walba asaa weyn ah, loser maba ahanba, lose maba noqonayo. Maxay tahay? Ama qofku waa waala ama derbigo geena, xabsi oo dhexda ka dhigaa. Marka niyo riyada maxaa?